Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في موضحة الرأس أو الوجه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Fii muudixati ara's, madaxa muudixadiisa dhexdii ayuu u fasalaya. Aw ilwajhi, weji muudixadiisa dhexdii ayuu u fasalaya. Lixurin, xor ayuu u sugnaaday, xurkoo muslimin muslim ah, khamsatu abciratin, shan geel ayaa u sugnaa. Fii muudixati ara's, madaxa tiisa caddaysay, awil wajhi, wejiga tii caddaysay dhexdii ugu fasaliya. Ra'si ama wejigaasoo lixurin xur u sugnaaday, xurko muslimin muslim ah, khamsatu abciratin, shan geel ha ahaatay. Fii muudixati ra'si, madaxa tiisa, yacni madaxa tii caddaysay dhexdii, awil wajhi, wejiga tii caddaysay dhexdii, wejigoo lixurin u sugnaaday, xurkoo muslimin muslim ah, khamsatu abciratin, shan geel ayaa ahaatay. Wahaashimatun, waxa weytoo jibinayso, haashimadoo maca iidaaxin, caddayn midaysa ahaatayne, casharatun, 10 ayaa ahaadeen, 10 geel. Markii caddaysay kadib bay jibisay. Marka caddeynta waa shan, jibiskana waa shan, sidaas way. Duunahu duunal iidaaxi, caddeyn Diisana khamsatun shan ayaa ahaatay. Haddaynan caddayninay jibisana waa shan, shan neefgeela waajibay. Waqiila waxaa la yidhi xukuumatun xukuumo ayaa ahaatayna waa la yidhi. Wa munaqilatun wa munaqilatin tiin guurinaysay 15 15 ayaa ahaatay. Macnaha jiraaxada marka ninka kan lagu dhuftay meeshii way caddaysay, way jibisay, haddana way guurisay, haddana laftiyaa maxalkeeda mooyaanu maxal kale u gurtay. Waa iwlaaxa waa shan, jibinta waa shan, naqligana waa shan. 15 15 ayaa waajibay. Wa ma'muumatin tu hawaaraysatayne thuluthu diyati diyada thuluthkeedii yaa ahaaday, waa 33 iyo baciir thuluskiisa weeyaan. Walow awdaxa shaksiga haddii uu caddeeyo jinaayuu u geystay waa caddeeyey, fahashama aakharu koo kala jibiyey, wanaqala thaalithun koo saddexaadna waa guuriyey, baash waa lagu wadaagay. Wa ama raabicu nuuc uu hooyeeyey asagani fa calaa kullin mid walba korkiis kulligo min athalaathati ka mid ah khamsatun ayaa ahaatay, shan waa bacdama ay ku wadaageen. Wa cala araabici kan afaraad korkii tamaamu thuluthi thuluska dhamaystirkiisa yaa ahaa. Washijaaju daqaryaalo daqaryaashoon qabla almuudixati muudixada horteeda ahaadeen, in curifad haddii la aqoonsado shijijaayta, in curifad haddii nisbatuhaa wa shijayta macnaha nisbadeeda la garto, minhaa muudixada xaggeeda laga garto, wajaba qisdun qayb ayaa waajibaya, qisdo min arshiha arshi lmuudixati muudixada diyadeeda xaggii ka ahaa. Wa ilaa haddii nisbadeeda muudixada oo nisbo aan la garan, fa xukuumatun xukuuma ayaa ahaatay, xukuuma waajibay. Wadaalika ka juuxi saa'iri lbadani badanka intiisa soo hartay dhaawacoodiyo kale waa. Wa fii jaa'ifatin to hoos u dhacday fiigeeda thuluthun diyati ayaa ahaaday, waa thuluthu diya ahaa. Wahiya jaa'ifada jurxun dhaawac waay, jurxigu yanfudu jurxiga ilaa joofin gudaha u fulaayo, wadaalika ka badnin calool oo kale waaye, wa sadrin wa ka sadrin oo kale waaye xawad, wa thawrati naxrin wa ka thawrati naxrin dhuunta godkeedoo kale waa, wa jabiinin wa ka jabiinin goonkii oo kale waa, wa qaasiratin wa ka qaasiratin kili oo kale waa. Walaa yakhtalifu arshu muudixatin muudixada diyadeeda bikibarihaa muudixada weynigeeda waxa weeyaan ma ku khilaafayo, shan geelle waayo muudixada haweynaata ha yaraatuu leeyahy. Walow awdaxa shaksa haddii mawdicayni laba boos lagu caddeeyo, mawdicinkoo baynahumaa bayna almawdicayni laxmun iyo wajildun uu ahaaday, hilib iyo maqaar. Qiila waxaa la yidhi aw axaduhumaa axadulmawdicayni uu markaasi caddeeyo, fa mawdixataani waaye, laba muudixa waajibay. Walow inqamasad muudixatuhu qasamad muudixatuhu shaksiga muudixadiisa hadday qaybsanto camdan kas iyo wa khata'an gef hadday u qaybsanto, too kasaa loogu dhuftay toona gef, aw Kulmiso carshan iyo ra'san iyo wa wajhan ay kulmiso, fa muudixataani waay, laba muudixa waa. Waqiila waxaa la yiri muudixatun waaxidatun waay, taana waa walow wasaca jaaniya haddii uu ballaariyo muudixatahu, shaksiga muudixadiisa hadduu ballaariyo, fawaaxidatun waaye cala saxiixi hadan qabaa. Aw wasaca gayruhu gayru ljaani, jaaniga yarkiisa haddii uu ballaariyo muudixadii, fathintaani lama waaye. Saas weya. Waljaa'ifatu jaa'ifada ka muudixatin muudixa oo kale waaye fi tacamudi, fi tacadudida tiroobida dhexdeeda. Walow nafadad, haddii jaa'ifada ay fusho, fii badanin calool dhexdiisa hadday u fusho, wa kharajat jaa'ifadii min dahrin dhabarka xaggiisa ay ka baxdo, fa jaa'ifataani waay, laba jaa'ifo waaye fil asaxi haddaan qabaa. Walow awsala jaaniya jawfahu jawfa shaksi, shaksiga gudihiisa, sinaanan hadduu gaarsiiyo waran, warankoo lahu, waran lahu shaksiga u sugnaaday, maya, sinaankoo lahu sinaanka darafaani laba af leh, toori oo laba af leh ayuu gudaha ka geliyay, fathintaani laba jaa'ifo waa. Walaa yasqudu ma dhacaayo arshun arshi ma dhacaayo biltixaami muudixatin wa jaa'ifatin kuma dhacaayo. Jaa'ife iyo muudixo isku hiligoodidooda sababkiisa kuma dhacaayo. Walmadhabu waxa weeyaan anna fil udunayni labada dhegood dhexdii diyatan diya a ahaatay. Qofaa labada dhegood laga gooyey, ruf iyo ruf baa laga siiyey. Diyataani aa diyatan waa a ahaatay waa. Walaa xukuumatan xukuuma ma ahaanin. Wa bacdun qaar biqisdihi bacdiga qeybkiisa yaa ahaaday, yani qeybtiisa yaa ahaaday. Walow aybasa jaaniyahumaa uduneynka hadduu khalajiyo, fadiyatun diyo waay. Labada dhegood khalajiyey eber waa, diyo kaamila waajibaysa. Wa fii qowlin cinda qowlin qol agtiisa haddaan qabanani fa xukuumatun xukuumo a ahaatay. Walow khadaca shaqsi yaabisatayni laba dhegoodo engegan hadduu gooyo, fa xukuumatun xukuuma ayaa waajibayso. Wa fii qowlin cinda qowlin diyatun diya ayaa waajibayso. Maxaa u qiyaasay? Wa fii kulli caynin il kulligeeda nisfu diyatin ayaa ahaatay. Hashan ilaa ninkan laga fujiyey nisfu diyo waa, isha kale intaa laga fujiyey nisfu diyo waa, diyo kaamil waa. Walow hiya caynta caynu ahwala il waliijiye ishiisaba ha ahaato. Wa acmasha wa caynu acmasha indho biyoole ishiisa haba ahaa. Wa acwara wa caynu acwara ilow ilow ishiisa haba ahaato. Waa il walba nisfu diyo waaye. Laba ilood markii la fujiyana waa diyo kaamil waaye. Indhahana kuwa haddan soo ogaanay baa indhahooda ha ahaadaan weeya. Wakadaa man ayaa la du'aa manko bicaynayhi manka labadiisa indho bayaadun u ahaaday caddaan u ah, bayaalkoo laa yanqusu bayaalka adlaw-a nuurka aanan nusqaaminaynin, isku mid u ah. Fa In naqasa bayaadka haddii allow a nuurka uu nusqaaminaayo, faqisdun qisdi ayaa markaasina ahaaday. Wain lam yanlabid, haddii uu ku weyninne, fa xukuumatun ayaa ahaatay. Wa fii kulli jafnin, gal kulligiisa, rubucu diyatin ayaa ahaaday. Jafnigan koraa la gooyo rubucu diyo waa 25 giilo, maa jafni kana loola jeeda oo indhaha daboolkooda. Kan hoosaa la gooyey 25 waaye nisfu diya. Haye, isha kalanka qaybta koraa laga gooyey 25 waa, qaybta hoosaa la gooyey ayadana 25 waaye nisfu diya. Aljufuun alarbaca markii qofka laga gooyo, diyatun kaamilatun ayaa ahaatay. Walow huwa jafniya liacmaa indhoola haba u sugnaado. Jafniga laga hadlayo xataa nin indhoole ha u sugnaado hadduu doonayo. Wa maarinin wa kullu maarinin saas xagle ku cad. Wa fii kulli maarinin le lodloodu kulligiidi dhixii diyatun diyo ayaa ahaatay. Lodloodada waa sanka markaas usha tiirka u ahwa kan gudaha ku jiro. Wa fii kullin kulliyo min darafayhi darfil anfi, sanka labadiisa gees xaggii ka ahaa, iyo walxaaji teedaha xaggii ka ahaa, thuluthun ayaa ahaaday. Waqiila waxaa layidhi fil xaajizi, xaajidka xukuumatun ayaa ahaaday. Waa xukuumada waa garanaysaano, maa yaraahu lqaadi waa maa yaraahu alqaadi ah xukuuma la yidhaha wixii loo qoondeeyo ah. Wa fiihimaa fi darafaynina diyatun diyo ayaa ahaad. Wa fii kulli shafatin, faruur kulligeeda, nisfu diyatin ayaa ahaatay. Faruurtana laga gooy nisfu diyo waa tan kale sidoo kale. Wa lisaanin, wa fii kulli lisaanin, carab kulligiisa saas weye. Walow kaana lisaanku lialakana caraba ganjo haba u sugnaado, wa araadta haba u sugnaado shigshiglawa shigle shile shile, wa calafaga haba u sugnaado. Saasuu leeyahay. Wa tiflin haba u sugnaadee, diyatun diya ayaa ahaatay. Qofaa carabka laga gooyey ruf, carabkaas la goynaya xitaa nin shishidaya carabkiisii ha ahaa ama nin shidid badan haba u sugnaado, ama canug yara carabkiisa, diya ayaa waajibaysaa. Waqiila waxaa la yidhi shardu difli, canuga yari shardigiisa, duhuuru athari nutqin, dhawaaqa raadkiisa muuqashadiisii waa, bitaxriikihi, dhifliga dhaqdhaqaajintiisa oo libukaa'in iyo wamasin waay, oohin iyo markaas dhuuqida naaska uu dhuuqaayo uu u dhaqdhaqaajiyo aa lagu shardinaya. Wali akhrasa, koo aflaaba carabkiisane, xukuumatun ayaa ahaatay. Wa kullu sinin, ilig kulligeeda sintoo lidakarin, wiil u sugnaatay, dakarkoo xurun xura, dakarkoo muslimin muslima, khamsatu abciratin, shan geel ayaa ahaatay. Wa sawaaun waxaa siman akasara jaaniya aldaahira, jideeyaya daahirkoo minhaa sinta ka ahaaday, duunan duuna senqe, riiqa sokodiisa isku mid weya, oo ama qalaca fujiyiya jaaniyahaa sinta bihi bisinqi ka fujiya isku mid waa. Wa fii sinin, ilig sintoo zaa'idatin oo zaa'ida Lakabkii xukuumatun ayaa ahaatay, nimaa lakabka laga jebiyo xukuumuu leeyahay. Wa xarakatu sinni, iligta dhaqdhaqaajinteeda, in qallad, sinta haddii ay yar tahay, faka muudaxatin waa 5 gila waajib ah. Wa in batalatin manfacatu, manfacadii haddii burtane, fa xukuumatun, xukuuma ayaa ahaatay. Ow ama naqasad, shafadii ay nusqaanto, fal asaxu, sida raajixa ah, faka saxiixatin waay ay la mid tahay waa. Walow qalaca shaksiga haddii sina sagiirun canugu yar iligtiisa uu jibiyo sagiirko, lam yuthawar, aanan loosoo ilka bixinin, waxa weeyaan lam tacud, sinta ma soo laaban, falam tacud, saas ma soo laabanin waa. Wabaana fasaadu manbati, makaano dhaladka fasaadkiisana uu caddaa, wajaba alcarshu aa waajibaaya. Wal adharu, qowlka adharka, annahu sabiya low goormaata sabiga uu dhinto qablal bayaani, bayaan ka horna uu dhinto, falaa shaya, shay ma ahaanin. Oo qabla bayaan maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa macnaa manbadkii inuu fasahaadihii inka xilli la ogaan lahaa lamama gaarin, ma dhaxa cunuga waa dhintay, wax waajibaya maa. Wa annahu shaqsiga low qalaca jaaniya, haddii uu fujiyo sina mathawuurin koolooso ilka bixiyey iligtii, facaadad sinta ay soo laabato, laa yasqudu lacarshu, arshiga ma dhacaayo. Ila ilig mar jabtay soo dhalatay, jabtay haddana mar kale soo dhalatay, caada loomala. Ninkan haddii uu soo dhalatay marka waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, ya diiniisa uu leeyahay, waa usoo dhalataya la dhihi maayo. Walow qulicad sinta haddii, walow qulacad haddii al asnaanu ilkaha la jebiyo, ilkaha dhammaantooda ninkan laga jebiyo, kor iyo hoos, goosaha dhammaan, fa bixisaabihi, sinka xisaabkiisiiya waajibaya waa. Macnaha ilkuhu fiiri, ilkaha kor iyo hoos markii laisku daro waxa weeyaan tira ahaan 32 weeyaan. 32 inay gaarayaan ayay sheegaan. Macnaa qaybtan kore inay gaarayso 16 ilig iyo guus markii laisku daro, qaybta hoosene 16 inay gaaraysa iyadana goosaha ilkaha markii laisku soo xisaabiyo wareeg ahaan, kor iyo hoos markii laisku darane waxa weeyaan 32 ilig inay yihiin ayaa la sheegaa wey, aa la sheegaa. Kulli xisaab adiga isku day, ilkaha goosaha kor iyo hoos xisaab marka saas wey. Marka hore xisaabihi ayaa waajibayo, ilig walba 5 geel ku dhufso marka adag. Macnaa 32 min 5 geel markii lagu dhufto 160 geel waa. 32 shan markii lagu dhufto 160 waa. 160 naf oo geel ah ayaa waajiba ilkaha dhammaan haddii mutug diyada waa ka badan, diyada xataa diyata nafs way ka badan tahay, saas wey. Wa fii qowlin, cinda qowlin haddaan qabaano, laa yuziidu, ma ziyaadinaayo, ma laga ziyaadinayo calaa diyatin, diyana ma laga ziyaadinayaa le. Macnaa 32 ilig miisaan 160 waay, suuragal maahane, diyada lela siinaya ma diyada ma laga ziyaadinayane. Qowl muqaraja ayaa dhahaya, balse laakiin 160-ka la waajibaysa. In ittaxada jaanin jaaniyan haddii uu midoobo, wajaaniyatun iyo jaaniyadiiba, aniga dhibka geysatay hal qof uu yahay diya waajibaysa mooyaane, 160 marka.
Kasana ama waajibayso hadduu mido, laakiin haddii ay kala jibiyo shanigeeda gooni waa saasuu leeyahay. Warar noocaas oo kale ma arag uu qoraya saas. In ittaxada, hadduu midoobay, jaani ninka dhibka geysanaya, wa jinaayatun, jinaayadan ay midowda ayada, saasuu leeyahay.